Asalaamu calaykum dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya kulli waa salaama. Waxaan nahay maxaabiis ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku xiranahay 4 bilood. Cidna nooma maqno, ceelo nooma qodno. Waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad xaamilooyina meesha nooga buuxoon, gabaraa noo dhashay, dhibaa qabnaa, waa rafaadsannahay. Dowladeena Soomaaliya hana xirato, laakiin waddankeena nagu xirato, wadda shisheeye nagu xayirin, meeshana hanaga bixiso. Anigana waa ka baxay, bulshadeena kala hadlo.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaalida, waa salaama. Muhiimadana hayso iyo dhibaatadana hayso waxaa waaye, waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Dhibaatadana waa na haysato, waa dareemi kartid, dad maxaabiis waa dareemi kartin dhibaatada hayso. Marka waxaa rabnaa in madaxweyneheyna nagala codsado in uu xabsi maxaabiista naga oo naga baxsho. Yacni 4 bilood mahaan ku xirinaa, wax najiita iyo wax cunto fiican aan haysano male. Yacni gabaraa naga sakaraadays, wax isbitaala male. Yacni midaa noo dhalays, wax isbitaala male. Waa dhibaataysannaha, ma fahanteen? Marka muhiimadda aan rabno waxaa waaye inay meeshaa nagala saaro oo madaxweynaha nagala hadlo oo safiirka nagala hadlo oo wax walba wasaaraha nagala hadlo. Kulli waxaan u baahannahay in noola gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Safaaradda meeshaa noo joogto waxba nooma qabato, anagoo dhiban ee waxba noo qabanaynin. Markasta markii la waco taleefonkeeda xataa nama ixtiraamto. Midda labaad, waxaa dhibaato nagu sii haysa safaaraddeena, ixtiraam xataa bulshanimada ay ixtiraamaysa ma jirto. Bariiskeygana carada ha iiga shubinay dhahda. Soomaaliya been maa sheegaa?
Maya. Tafadal. Soo hadal midka kale.
Yalla. Hadla bulshadeena meesha joogto dhammaan, nin kasta fikradiisa ka dhibta meesha.
Hadal.
Soomaaliya, meeshaan anaga waa ku rafaadsanahay, waa ku dhibaataysanahay. Yacni 4 biloodaa ku jirnaa. Maxaa yeelay 4 bilood ku jirnaa.
Maray baxdaa.
Taaniyan maxaa la dhahayay afarta bilood, yacni ilboorka ma xirneen. Waxaana la dhahayay isbuuc kasta waa niila qaadaa, waa niila qaadaa. Wabacdeen ilboorka yaa lagu xirmay. Farmaajo waxaa ka codsanaynaya asxaabta oo dowladda ku jiraan in ilaboorka noola furo oo nala wado, liano yacni gabdha xaamilaa ku jiraan, dad wada xanuunsanaa ku jiraan isbitaal. Waxaa lahay markii hana la keeyo, markii la dhahan waxay dhahaan fayruusaa jiro. Sax waa fayruus oo jiraa, laakiin anaga waxaa codsanaynaa in nala wado.
Coronavirusna Coronavirusna Ilaaha bixi karo.
Oo xayiran. Ilaaha bixi karaa, haa,
Anagana caafimaadka ma heno.
Hana la
Wad meeshaa ku jirno qof kastaa la iska keenowa. Shisheeyahana wadankiisa dadkiisa waa dhoofsadowa. Waxa meesha ku xiran waa Soomaaliya.
Annaga le ku jirno iyo ilmo Yeman oo masaakiin oo yiri.
Waxa meesha ku xayiran waa Soomaaliya.
Akiid.
Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, dowladeena waaye, asagaana xukumo.
Adinkana share gareey, asxaabi.
Qofkii aragtana share, comment, like, qof kastaa u saarto.
Assalaamu calaykum asxaabta kulli.
Codka kor, maxaa
Soomaaliya dhammaantiin waa idin wada salaameynaa. Dhibaatadanaysa waxay tahay xabsigaana ku jirnaa, cidina meeshaan naguma ogo. Waxaan dadka dadweynaha, bulshada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli dhammaan waxaan ka codsanaya inay madaarkeena noo furaan kulligoon. Waxaana la dhahaa dowlad ma qabtiin, turaabaa tihiin, ilaboorkiina way xiran yahay. Si kastoo macnaha oo meel kastoo Etoobiya mar walba la keenaa, galabti la keeno, subaxdeediina waa loo dhameeyaa.
Andalusia la keenaa.
Joogtaa 10 gabdhood Itoobiyana nala joogto, birina waa la saafirinaa.
Andalusiyaana la baxshay, Etoobiya, Bakistaan la baxshay.
Soomaali mar walba meesha waa lagu reebaa. Marka dhibaatadana haysata intaas waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa
Dowladaha kale way baxsadaan, anaga waxaan ka codsanaa dowladeena inayna baxsato.
Waa mahadsantihiin, shukran. Haya, hadla.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Farxiin Maxamuud Cali.
Caadi waay, soco.
Kusoo celi.
Yalla, caadi waay.
Wad, yalla, wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee kamid ah ee sheega hablaha Soomaaliyeed oo ku jira xabsiga weyn ee Sacuudi Carabiya. Halkan xaqiiqa waan ku dhibaataysanahay. Ilaahay subxaana watacaala asaa dhibaatada bixiya, laakiin madaxweynaha asagaa dadkayna kitaabka iyo sheeg maxaan ku rahay gacanta u geliyo ku dhaartay inuu wax u qabanayo. Marka dadka wax u qabanaya ayaana kamid nahay. Marka madaxweynaha hana ixtiraamo. Annaga isheeg maxaan ku rahay halkan 10 gabdhoodaa nooga umushay, 10 gabdhoodaa isheeg maxaan ku rahaa nooga isheeg maxaan ku rahaa Nooga xanuunsan.
Naga xanuunsan.
Cid wax noo qabata lama arko. Dowladda markaan wacno isheeg maxaan ku rahaa Sacuudi Carabiya waxay leedahay madaar ma idinka xiran yahay, isheeg ixtiraam kuma haysano. Dadkiina xaqiiqa ee madaxdiina idinka fadhisay mar waliba na dhahaan. Marka isheeg madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarehina iyagoo ummadooda qiimeeyhayaan, dadkan isheeg maxaan ku rahdaa Ilaah baa gargaar leh, ha u gargaaraan oo isheeg dhibaatada maanta meesha nagu haysato hanaga bixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah. Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabdhaha meeshan ku dhibaataysan ee jeelka ku jira. 4 bilood ayaanu xidhanahay muddo ah. Wallaahi dhibaato badan baanu qabnaa.
Safaaradda markaanu wacno waxba nooma qabanayaan. Mid kasta wuxuu odhanaya, maxaa la dhahaa, bariiskayga hayga haydeen, maxaa la dhahaa, askarta wayna laysaa. Wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Maalin dhaweyto gabadh waynaga xanuunsanaysay, waxaanu kulli daktar noo geeya, dabaddaa loo saaray, waa la soo dilay. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida meelay joogtaba waa isku maxaa eeday.
Mar walba dowlad ma qabtiin.
Dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa. Kuwa iqaamad le baa nagu jira oo ku jira, maxaa la dhahaa, jeelka.
Hadda gabadha Hadleys inqaamaday leedahay.
Maxaa la dhahay, iqaamadeedi waa layga kansalay.
Waa lay Kansalay.
Dalkaa lagu geeyo.
Walba la leeyahay safaaradda bas waa ku saari kartaa, waxay saaraysana malaha.
Dalkayga leegeeyo maayo.
Dalkaygiiba laygeey leeyahay hadda ciqaamad damba kama liiba maba rababa.
Wallahi gabadha meeqa 4 bilood
Laakiin maxaa la dhahay, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay meesha naga saaraan oo madaarka noo furaan, oo dowladaha kale caadiga ahi dadkooda way wataan.
Codsanaynaa inuu madaarkeena mar le naga oo asaga xabsina geynaa
Sax.
Ama xanuunsadeen ama iska ma Bangaali baanu ka liidanaa?
Bangaali aa wateen, Hindiya wateen,
Soomaali baanu nahay.
Etoobiya oo Kristaan baa ka liidanaa.
Itoobiya saas looma dhaha karo. Gabar Soomaaliya xitaa inaa nagala dila, waxaana la dhahay waa niila soo daaweynaa gabadha, afka in laga qabtaa, sanka laga qabtaa, lasoo caburiyaa, la keenaa.
Safaaradaan wacnay, waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahay, maalin walba telefoonka nagu busy garaynaya, way nagu xidhayaan. Iyadoo lasoo dilay ayaa nala socday halkan cusbitaal ka sugan in lasoo daweeyo.
Akiid wallahi.
Xaaraan weeyaan sidani wallahi.
Wiilaa ka xanuunsan, dhibaato badanaan haysto.
Wallahi bilaahi.
Wallaahi markay gabadha soo
Soomaaliya.
Walaalayaal noo sheegay.
Damiin.